Calim, adoo mahadsan, waxaan rabaa bal marka hore, muddooyinkan dambe waxaa aada loo hadalhayaa isbeddel dhinaca cimilada oo ah oo adduunka oo dhan dabcan saameyn ku yeelan kara. Bal waxaad marka hore noo sharaxdaa isbeddelka cimiladu maxaa udubdhig u ah?
Walaal, waad mahadsantahay Cabdifataaxow, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxyaabaha adduunka aadka carabka looga hayo, mawaadiicda ugu xiisaha badan ee adduunka oo dhan waxyaaba layska weydiinayo buu ku jiraa mawduucan aad runtii waxay ga weydiisay, global warmingka ama kululaanshaha adduunku. Kululaanshaha adduunku waa runtii derajo isku mid ah oo kor u wada kacasa oo ku kordhaysa heerkulkii adduunka si guud ahaaneed weeyaan. Waxa lagu tacriifin karaa ama lagu qeexi karaa global warming ama kululaanshaha adduunka.
Marka asbaabta gundhiga u ah oo ilaa hadda la ogsoon yahay?
Kow horta waxa gundhigu, Cabdifataaxow, waxa la yidhaahdo dikhowga hawada, waxyaabaha ay adduunka horumaray ay sii daayaan, ay ku sii daayaan hawada, sunaha gaaska ah ee macnaha adduunka waxyaabaha gundhiga waa waxa kow ka ah waxyaabaha loo yaqaano gas emissionska ama sunta dikhowga hawada qeybta ka qaadata. Suntaasoo adduunka marka lagu sii daayo jam ku noqonaysa ama ku dabmasa gibil xeerka sare ee dunida ku xeeran ee hawada ee loo yaqaano ozone layerka. Ozone layerka markaa sunihii lagu sii daayey marka ay ku dabmaan ama ku trapped ku noqdaan ee ay ku xanibmaan, waxa ay kuleylkii hoos ugu soo celinayaan adduunkii. Taasaa keenaysa marka adduunku si globally ama caalamka oo dhan inuu temperaturekii adduunka kor u kaco oo badihii ay kor u kacaan levelkoodii oo barafkii dhalaalo oo adduunka shakligiisii waxyaaba badani uu iska bedelo. Marka cilmi ahaan waxaa la yidhaahdaa qayb ka mida hawooyinka lagu sii daayo oo ka samaysan saddex curiye oo curiyaasha kaarboonka iyo fluorinta iyo chlorine-ta oo laysu geeyey, kuwooda ugu khatarsani oo waxyaabaha caaga iyo balastiga iyo waxyaabaha laga sameeya ka mid a hadhaadiga shidaalka ah weeyaan kuwooda ugu khatarsani. Marka waxay la falgalaan oo dhibta looga qayliyaa waxay tahay waxay la falgalaan ozone layerka ama gibil xeerka guud ee hawada ku dahaadhan ee fallaadhaha cadceedda ka celiya ee temperatureka adduunka ama heerkulka guud ee adduunka joogteeya bay khatar ku yihiin. Marka gibilxeerkii bay la falgelayaan, kadibna wuu dalooshamayaa. Daloolkaa uu dalooshamo baa waxaa soo gelaya fallaadhihii cadceedda ee 8% inaga soo gaari jirtay. Inta kale gibilxeerkaa dib u celiya, reflection wax la yidhahdo ku sameeya oo dib buu u celiyaa. Marka uu ozone layerkaasi dalooshamo, dee meesha uu ka dalooshamay dad iyo dunyo adduunka wax ku noolaanayaa ma jiraan. Fallaadhaha cadceedda 8% ay naga soo gaarayso, iyagoo 100% markayna soo gaadhaan, dad iyo dunya toona meesha ku noolaan maya, hadday bad tahay iyo hadday berri tahayba. Marka waxyaabaha ugu badan horta dhibaatada uu keena kuwaasaa gundhigu ah oo adduunkuna isku si uma sii wada daayo sunaha saamaynta kuleh inay dalooliyaan gibilxeerka ama ozone layerka ee cimilada kulayliya. Adduunku isku si uma sii wada daayo. Waxaa ugu badan wadamada dee industrialka ee horeu maray baa ugu badan. Marka hadda adduunka wuxuu ka qaylinayaa in uu jiro global warming ama adduunkii kululaanayo. Waxyaabaha ugu badanna waxaa ka mid ah Africa oo tusaale ahaan aan warshadaba lahayn baa dhibaatada ugu badan ay haysataa. Dhibaatada ugu badan hadday haysato, at the same time mid ka sii daran oo ah inay ozone layerku meel ku beegan Africa uu ka dalooshamay iyo in dhibaatadii ayaga kusoo noqotay aanay qayb ka ahayn xataa dhibaatadan wixii geystay, compensation aan iyo magdhowna aan adduunku uga ogoleyn. Waa dhibaatooyinka ugu badan ee haddana adduunku aanu isla fahamsanayn. Heshiiskan markii la saxeexayay, Paris Treaty baa la yidhaahdaa, 196 dowladood baa saxeexay oo ay Soomaaliya ku jirto. 196-daa dowladood 2015 baan u malaynaya, November meelahaasay ahayd markii la saxeexay. Dee waxa adduunku uu saxeexayey ee hadhow contractga ee bindingka ee kugu noqonaya wax aad ku khasban tahay inaad fuliso, wadamadu si wacan ugamay wada fikirin. Hadda waddankeena oo kale markii heshiiskaa la gelayey, waxyaabaha ka dhalan kara waxaa ka mid ah inayna inagu shidaalkeennii ka faa'iidaysan oo fossil fuelska iyo waxyaabahan dikhowga adduunka ku keenaya. Haddii la yidhaahdo ha la joojiyo, wadamadii weli shidaalkoodu dihnaaye say gaadhka uga hayeen aan waxba ka faa'iidaysan, dee dhibaato weyn bay ku noqonaysaa. Marka inahaasaa, Cabdifitaaxu, waa saldhig iyo gundhi guud.
Watay muddooyinka laga hadlayay isbeddelka cimilada, saameyno badan baa Soomaaliya lagu arkaa. Waxaa aada soo laalaabto abaaro iyo masiibooyin dabiiciya. Maxaa arrimahaas kaga guntan?
Walaale, waxaa iskaga guntan waa runtii mid ay adag tahay qofka reer miyiga ahi inuu fahmo. Sababtu waxay tahay, ninka Yurub joogaa sun kusii daayay hawada in la yidhaahdo oo adigaa roobkii kaa istaagay, waa waxay ku adag tahay qofka inuu fahmo, oo sharaxaad dheer oo akademigana u baahan runtii. Marka si guud baan usoo koobaya. Waxa weeye, marka cimilada adduunku ay temperatureku si guud kor uga kac u wada kaco, waxaa yaraanaya curintii ay macnaha ay curanaysay roobka iyo waxyaabaha dhaliya iyo ifafaalihiisa iyo baa ka mid a. Marka sunaha adduunka lagu sii daayay baa dee sabab u ah in aynu inagu dhibana u noqono wax meel kale laga sameeyey oo Africa oo dham inala qabto. Oo dee waatan laleeyahay meel Africa ku beegan buu ka dalooshamay ozone layerku. Marka dhibta ugu badani inagoo keliya maaha, Africay saameynta ugu badani ay runtii haysataa. Madaxdii ka hadashay ee Afrikaanka ah waxaa ka mid ah ninkii la odhan jiray Mucamar Alkhadaafi, waqtiguu noolaa uu talinayay, oo si weliba garnaqsile uga hadlay, oo Hugo Chavez baa ka mid ah, madaxweynihii hore ee Venezuela. Raggii berigaa ka hadlay ee yidhi, "War annagu dhib aanaan geysan baanu dhibano u nahay oo adduunku uu sii daayey sun uu ku sii daayey hawada oo adduunka intiisi kala saameeyey baanu anagu dhibano u nahay." Raggii dhibaatooyin badan baa lagu qaaday. Qaarkood waa la laayay, qaarkood wadamadoodii baa lagu duulay. Rag saddex nin oo werigaa berigaa ka hadlayay, laba Afrikaan ahaa, madaxweynihii Nigeria ee xilligaa iyo ninkii la odhan jiray Mucamar Alkhadaafi oo Libiya iyo Hugo Chavez. Marka dhibaatooyinkii lagu qaaday saddexdoodii wadan midkoodna kama soo kaban oo waa meesha laga saaray.
Marka saameynta Soomaalida marka laga hadlayo, ma 0% ba in ay wax role ah ku leeyihiin saameynta cimilada, isbedelka cimilada ku yimid?
Maya, maya, ma odhan karno 0% bay ku leeyihiin. Marka laga hadlayo gas emissionska ama dikhowga hawada oo factorka ugu badan ah, baynu percentage yar ku leenahay. Laakiin waxyaabaha ugu badan ee kordhiya waxaa ka mid ah dee dhirta oo la jaro. Dhirta oo la jaraa ka mid ah, oo dhirtu waxyaabaha adduunka in uu noolaado oo hawadu ay isdabamar noqoto. Bini aadamka oxygen buu sii daayaa, biniaadamka oxygen buu qaataa, carbon dioxide-na wuu sii daayaa. Dhirtuna waa taa cagsigeeda. Dhirtii haddii la jaro, carbon dioxide iyo kulaylkii baa badanaya. Marka gobollo iska dhan oo dalkeenna ah baa inta dhirtii laga jaray oo laga xaalufiyey waxaa loo raray wiil beriga dhexe jooga inuu shiishad ku shito oo uu ku cabo. Waxaan innaga dan inoo ahayn oo lacag haysta. Marka roolka aynu ku leenahay oo ugu badani waxa weeye dhirta la jarayo, oo dhiraynta iyo xaalufintu percentagekoodu mar walba uu kala badan yahay, oo waxaa badan xaalufinta badan. Ururo way jiraan runtii beryahan dambe aada u soo baxay oo wanaagsan oo dhiraynta iyo waxyaabaha aada uga shaqeeya, laakiin dee percentageka ay ka yihiin dhirta la xaalufinaya waa yarta. Marka roolka ugu badan aynu ku leenahay waa taa.
Cali, shir baa jiray dhowaan dhacay oo isbeddelka cimilada iyo kululaanshaheeda looga hadlayey. Wadamo badan oo adduunka baa ka qayb galay. Misna waxaa la tilmaamayaa inaan loo dhammayn aragti ahaan, oo qolaba il ku eegayso awoodaha siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale iyo kuwa horumar ee haddaba loolanka loogu jiro, si lamida misena isbeddelka cimilada loolan loogu jiro. Soomaaliya danteed waxay ku jirtaa, maxaase cimilada uga ba'soon?
Runtii waa su-aal aada iyo aada u muhiima oo aan in badan isweydiinayay. Adduunka haddeer waxyaabaha lagu murmaya waxaa ka mid a hal la joojiyo waxa la yidhaahdo fossil fuelska ama waxyaabahan shidaalka iyo waxyaabaha lagala ka midka ah laga dheegto. Kuwaasaa keena global warmingka ama kulaylka adduunka, kuwaasaa keena laleeyahay. Adduunkiina isku si ugama faa'iideysan, oo waxaaba jira wadamo ku dadaalaya in uu barafka adduunka saarani u dhaqaaqo oo u dhalaalo oo adduunku kululaado, si ay iyagu access iyo marin ay ugu helaan shidaalkii ku duugnaa dhulkan uu barafku ka saaran yahay. Ruush oo kalea ka mid a. Marka qaybta galbeedka iyo qaybta bariga ee adduunka, qaybta barigu kama maaranto shidaal iyo energy, kama maaranto, dhaqaalahoodu kama maarmo. Qaybta galbeedkuna alternative energy wax la yidhaahday raadinayaan. Marka labadaasaynu inagu udhaxaynaa. Marka Soomaaliya ma waxay la jirtaa galbeed oo qaybta joojinaysa fossil fuelska inaan la isticmaalin baynu ku jirnaa, mise bari? Innaga danteena waxay ku jirtaa qaybta bariga ee ah waxaan aynu shidaal iyo aynu sheeganano ee dhulkeena ku jira inagoo gaadh ka hayna oo weligeen aan ka faa'iidaysan in la yidhahdo waaba laga baxay, alternative energy baa la isticmaalay, dan inooma aha. Marka runtii waxaan aada ula yaabay beri dhaweyd, hadda beri dhaweydba maaha, bishii hore ahayd baan u malaynayaa, shir Glasgow ka dhacayay baa Soomaaliya ka qayb gashay. Soomaaliya inay ka qayb gashaa dan dhaqaale iyo dan siyaasadeed midna uguma jirto, sababtoo ah Waxa aynu gaadhka ka hayno ee ama bad iyo berri meesha uu doonaba ha ku jira shidaal ah, dee inaynu ka faa'iidaysano oo dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay faa'iidadaa helaan baa dani inoogu jirta. Marka adduunka hadduu yidhaahdo adduunka kulaanaya yaan la isticmaalin, waxaa innaga dan inoogu jirtaa ma jirto. Marka waxay la tahay taasoo kale, Cabdisax, waa su-aal aad u wanaagsan. Waxaynu raaci lahayn halkaasoo kale marka ay timaado mowqifka Soomaalida ee arrinkaa ku aadan, bari baa danteenu ku jirtaa ee Ruush iyo China iyo ciddii la mid ah, waayo danteenu inagu waxay ku jirtaa inaynu waxaan la soo baxna dhaqaalana ay dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaan. Marka waa su-aal aada u muhiima oo waa taana intaasaan kaga baxaya, walaal.
Marka sida caadiga adduunka awoodaha haddeer isku haysta, sida ay aragtiyahu ugu kala duwan yihiin baa isbeddelka cimiladu saameyn guud adduunka oo dhan leh bisna loogu kala aragti duwan yahay, qolaba il ugu eegaysa.
Absolutely, waa sidaa. Qofku qolo waliba waxay ku eegaysaa isha ay iyaga dantu ugu jirto, dantooda dhaqaale, dantooda dhaqan, dantooda strategic, dantooda deegaan ahaan. Oo tusaale ahaan Ingiriis oo kale waxaa leeyahay 50 sano kadib waxa la yidhaahdo heerka badda kor u kacaya. Waxaa laga yaaba 50 sano kadib inuu qarsoomoba jasiiraddan yar ee Ingiriiska ay qarsoonto oo jasiira ama waa jasiiradnimood oo ay qarsoontoba. Marka sea levelku markuu kor u kaco oo barafkii uu dhalaalo oo biyihii ay adduunka macnaha levelkoodii kor usoo kaco, meelo dhul ahaabaa bad isu bedelaya. Kuwaasi markaa dantooda iyaga waxay ku jirtaa in global warmingka aada loogu dadaalo oo aan macnaha aada loo buunbuuniyo, oo sida loo buunbuuninayo innaga dee dhinaca kuleylka iyo abaaraha way naga saameynaysa, laakiin wax ka badan oo dan ah oo faa'iida ah oo aynu ku waayeyno baa jira inaynu macnaha raacno, iska raacno mawjadaa socota. Wax ka badan oo dan ah oo aynu ku waayanaa jira.
Bishaaro macmil, adeega Account to Account ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Account to Account adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah Account to Account. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Darasalaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah Account to Account, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi account to account. Geli sideedda lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.